أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Markaad u fiirsatid Qur-aanka Kariimka ah, cajaa'ibta ku jirta iyo cibrooyinka iyo waana qaadashada ku jirta, aada iyo aad baad ula yaabaysaa. Waxaad dareemaysaa Qur-aankan inuu ka yimid min ladun xakiimin khabiir, Allah subxaana wa tacaala oo xakiima oo khabiira xaggiisa inuu ka yimid baad aada u dareemaysaa. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo aada uga caddeeyey Qur-aanka Kariimka waxaa ka mid a towxiidka, yacni keligiis inuu cibaadada iska leeyahay, uusan shariig iyo ilaah kale oo maciisa jirin oo cibaadada leleh baa aada iyo aada Qur-aanka looga caddeeyey. Waxaa arkaysaa iyadoo hadalkii towxiidka lagu furaayo haddana lagu soo gebagabaynayo. Suuratul Israa oo kale, aayadda 21aad laga bilaabo ilaa aayadda 39aad, awaamir fara badan iyo nawaahi fara badan baa laga hadlayaa, laakiin waxaa loogu horumariyey towxiidka, waxaana lagu soo gebagabeeyey towxiidka. Arrintaa waxaa aada u dareemay, aada uga hadlay, kitaabu towxiidkan ku caddeeyey Sheekhulislaam raximah llahu tacaala, Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu huma jacalnaa lahu jahannama yaslaahaa madmuuman madxuura. Qofkii adduunkan keliya raba oo adduunkan dhammaanaya keliya hadaf ka dhigta, haddee qofkii aan doonayno waa siinaynaa. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu, laakiin aakhara waxaa ka dambeeya waa jahannama uu galayo asigoo eedeysan oo madxuur oo la fogeeyey. Marka adduunyadan waxyaabaha anwaacul kufr markii laga hadlaayo, iraadatu dunyaa baa ka mid ah, adduunyada keliya la raadanayo baa ka mid ah macnaha, oo kufru niya waaliraada waalqasd baa arkaysaa mugta, shirku niya waaliraada waalqasd, anwaacu shirki markii laga hadlaayay afarta qeybood oo Sheikhulislaam uu kusoo gudbiyey kitaabka Usuulu Thalaathaha oo kale, aayaddana lasoo qaadanaya macnaha, man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha oo kale iyo man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Yacni qofka hadafkiisoo dhanba addunya ka dhiga, addunya alfaaniya keliya, addunyada dhammaanaysa, adduunyada waa wax dhammaanaya, aakhiradii dhanba ilaawa, xaqii lagu lahaa dayaca, hadda kaas meel xun buu u socdaa waay. Waman araada alaakhirata, laakiin qofka aakhira doonaya, wa sacaa lahaa sacyahaa, una dadaala, aakharan doonaya, dadaal bay rabtaa, wa huwa mu'minun, asagoo muwaxida, haddana qofka aakhira doonaya una dadaala haddana mu'min ah, inuu mu'min yahay sharda waay, waa inuu muwaxid yahay, uusan mushrik ahayn. Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran, kuwa sacyigooda wuxuu ahaaday buu Alla yidhi subxana wa tacaala mid mashkuuran ah, la mahadiyey oo lagu soo dhaweynaya laguna abaalmarinayo. Si loo soo waday marka aayadda 21aad, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wax badan baa laga soo hadlay, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, iyadoo nabiga sal ll slam lala khitaaba. Maxalushaahidkan rabay marka meeshaas waa aayadda 21aad, waxaa lagu bilaabay towxiid. Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, ha yeelin Alla macii ilaah kale, Alla macii ilaah kale ha yeelin. Maxaa laga wadaa marka? Dad baa Alla macii ilaah kale ha yeelin waxay u fahmayaan sanam ha qoran, Sanam ha qoran oo guriga intaad dhigatid ha dhihin kana ilaahayga ha dhihin, saasay u fahmayaan bes. Oo marba hadduusan sanam qoranin wuxuu leeyahay anigu goormaan alle micii ilaah kala yeelay? Marka aawo sanamkayga, xaggee sanam ii yaallaa? Gurigayga sanam ugu jeeda? Maya. Ha goormaan ilaah kala sameeyey? Arrintuna sidaa ma aha. Dad badan bay arrintaa ka hoos baxday. Laa tajcal maca allaahi ilaahan aakhara, adigoo ilaah kala sameeyey haddaad isu malaysid inaadan ilaah kala samayn, mushkiladda ugu weyn markaasay imaanaysaa. Ilaah kala samaysa waxaa noqonaya sifo Allah uu iska lahaa keligiis iyo xaq Allah uu lahaa keligii oo khayrkiis la siiyo, cid kale aad wax ka siisid, ilaah kalaa samaysay. Haddaad doontid adigu luqad ahaan ilaah kala waaya ha dhihin haddaad rabtid, oo luqadda bani aadamka luqadahooda waa kala duwan yihiin, oo biyuhu isku si lagu magacaabi maayo, iyadoo mugta dhammaan baahida ay gudaan la wada dareemaayo, oo qof kasta ooma biyuhu uu raadanayo isku magacaab haddana dadku umama yaqaanaan, qof walba magac gooni u yaqaanaa. Waddan kastoo tagtid biyihii magac kale loogu yeerayaa, ee macnaheedu waa dadka oo dhan inay biyi wada dhahayaan. Marka ilaah samaysigu qur-aanka markuu ku leeyahy ilaah kale ha samaynin, luqad carabiga kusoo degay qur-aanka. Dadka marka iyagoo luqadahooda qaabkii ilaah samaysiga ahaa ku samaynaya baysan hadday doonaan dhehaynin kanaa ilaahay ah. Marka laa tajcal maca allaahi ilaahan aakhara waxaa laga wadaa xaq uu alaah lahaa cid kale ha siin waayo. Markii lagu adiga luqadaada lagu fahamsiiyo xaqa allahu lahaa, marka maxaa ka mid ah? Sharci dejinta ka mid ah. Sharci dejinta bani aadamkan in sharci loo dejiyo, xuduud loo sameeyo, taxliil iyo taxriim, wixii ka xaaraama iyo wixii ka u xalaala loo caddeeyo, cid kale ha ku wareejin waayo. Haddii la arko marka cid ku wareejinaysa baarlamaan sharci dejinta, waa maqlayseen shalay inay ka hadlayeen wax sharcigu ka hadlay, oo qaar ay leeyihiin qaangaarka aan nidhaahno 20 sano ka bilaabana ama 19 sano aan ka dhigno. Qaar baa dhahaya 19 sano aan ka dhigno, 18 sano aan ka dhigno. Inta ka horreysa macnaheedu qofku mukalaf ma aha waayo, mukalaf maba aha, saqiir waayo. 18 jir iyo 17 jir iyo 16 jir wuxuu doono hadduu sameeyo waa saqiir, rufica canhu lqalam aan dhahno. Waa hadda dad sharcigii feer ordaayo waayo, macnaa sharci kala dejinayo waayo. Kuwaas oo kale marka ninkii ictiraafsan oo doortay ama dugsanaya ama difaacaya, doortay ama dugsanaya ama difaacaya, ilaah kaluu samaystay haas ogaado, yuusan naftiisa sirin. Ilaah kaluu leeyahy, ilaahiisa kaas waayo oo hadda sharci dejinayo oo sharciga qaangaarka sidii sharciga uga hadlay maana si kale uga hadlaaye, oo dhahaya qaangaarkeena wuxuu ka bilaaba hadda aan ka dhig, hadda laga dhigi rabaa qaangaarka, hadda la bilaabi rabaa, hadday alifi rabaan, hadday dejin rabaan, maxaan ka dhignaa, hadday tashanayaan. Masale Ilaahay ka hadlay oo rasuulkiisa ka hadlay oo sharciga islaamka meel dhigay baa hadda laga tashanaa, maxaan ka yeelnaa? Mid wuxuu leeyahy 19 sano aan ka dhigno, mid wuxuu leeyahy 18 aan ka dhigno, mid kaloo 20 aan ka dhigno hadduu doono waa soo baxaya, xor buu u yahay ra'yigiis. 20 aan ka dhigno, 25 aan ka dhigno, mid hadduu doono wuu dhihi karaa. Mid wuxuu leeyahy 16 aan ka dhigno, mid 15kii aan u dayno oo sharcigu yiri aan u dayno. Wuxuu iska dhigayaa kaas inuu isaga nin fiican yahay oo sharciga waafaqay, laakiin arbaabtii min duunillahi shurakaa macallahi uu ka mid yahay, sababtoo ah hore wuxuu usoo waafaqay meesha loo badan yahay in la raaci doono. Marka baarlamaanka hadday 300 ahaayeen, 200 hadday yidhahdaan 20 jir aan qaangar ka bilowno, ama 19 aan ka bilowno, ama 18, kan 15 yiri warkiis laguma jiro. Muwaafiq waa waafaqsan yahay, sababtoo ah waa waafaqsan yahay. Awal wuxuu soo waafaqay dimuqraadiyad baa lagu socdaa, meesha loo badan yahay baa la raaci doonaa. Kitaabkan anugu waafaqay wax u tari mayso. Marka maxaad waafaqday? Awala waxaa soo waafaqday meesha loo badan yahay in laisku raaci doono. Marka anugu kitaabkan waafaqay iyo ra'yigayga kitaabku waafaqsanaa iyo waxba u qaban mayso. Waa kaafir billahi alcadiim, daaquud halkaa fadhiya waayo. Hadduu doono ra'yigiisa sharciga ha waafaqsanaado. Marka laa tajcal maca allaahi ilaahan aakhara, ha samaynin alle maci ilaah kala. Haddaad leedahay awliye allahi adeeg, roob ee caafimaad ewlaad keena, jeylaaniyow joogso, jabartiyow joogso, jahal loogu yeerayaba kii joogayaa tahay haddaad leedahay, meel kastoo lagaaga dhawaaqo waa taaganta haddaad leedahay, ilah kalaad leedahay.
Adigu haddaad doonta Ilaah ku magacaabin oo bashar buu ahaa, addoon buu ahaa dheh haddaa rabtid, laakiin Ilaah kalaad samaysa, sababtoo ah jiho kastoo loogu yeero cidda joogta waa un Allah subxana wa tacaala. Cidda ku maqlaysa, ku ajiibi karta, oo jiho kasta iyo dunida meel kastood saaran tahay haddaad gacmaha horsatay oo tiraado yaa Rabbi, cidda ku maqlaysa, ku ajiibi karta oo ku og waa un Allah subxana wa taala. Hataa nebi ma awoodo arrintaas, qof nool iyo qof dhintay midna ma awoodaan. Ninkii hadda marka nin dhintay siiyey Ilaah kala samaystay baa la dhihi karaa. Sida saxda ah waa sidaas. Aayadda ku xigta isla tawxiidkii baa lagu caddeeyey. Waxaa la yidhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigaa wuxuu xukumay oo amray oo dardaarmay, intaba waa lagu fasiray. Waqadaa, qadaa waa lagu fasiray, maanaa amara wa awsaa wa xakama, intaba waa lagu fasiraa. Waqadaa wuxuu Rabbigaa xukumay, amray, dardaarmay, allaa tacbuduu inaydnaan caabudin, bimacnaa inaydnaan adeecin oo baryin, u yeeranin, u gowracin gowrac qurbaan, magangalin, cibaado kasta u sujuudin, u rukuucin, kull macnaha ay cibaada. Allaa tacbuduu inaydnaan u duloobin oo caabudin ilaa iyaahu, Rabbi subxaana wa tacaala keligiis mooyaane cid kale inaan la caabudin. Waa amar Ilaahay subxana wa tacaala, waa dardaarankiina lagu ogaa, waa ballantii laisku ogaa, waa xaqii Ilaahay lahaa, waa cahdulfitrigii, waa wixii rususha loo soo diray. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Maxaa lagu xijiyey marka? Arrimo fara badan baa laga hadlay marka towxiidka markii sidaa loo lagu ballaabay, aasaaska laga dhigay towxiidkiiba, aasaaskii laga dhigay oo dhagaxii ugu horreeyey la dhigay towxiidkiibaa laga dhigay. Maana laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Towxiidkiibaa aasaaskii laga dhigay, ra'sul amri laga dhigay, dhismihii bulukeetiga ugu horreeyay towxiidkiibaa laga dhigay. Kadib marka maxaa lagu xijiyey? Arrimo fara badan baa lagu xijiyey. Waxaa lagu xijiyey birulwaalideynkii oo waajib weyn ah asigana, waajibaadka waa weyn, macluum min addiin bidaruura ayuu ka mid yahay. Wabilwaalideyni ixsaanan bali, wabilwaalideyni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayka oo kala waay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalideyni ixsaana. Reer Banu Israa'iil waxaa lagu yidhi laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalideyni ixsaana. Waa lagu xijiyaa mar walba, soo maaragta? Towxiidka asaas laga dhigaa, waajibkaa weyn ba haddana lagu xijiyaa. Labada waalid hadday agtaada ku gaboobaan ama midkood ku gaboobo, ha dhihin baa layidhi uf iyo wixii lamida wa, ha dhibsan, ha ku caaso garoobin, hana canaanan, hadal wanaagsan kula hadal, garabkaaga u raarici adoo u naxariisanaya. Waxaadna tiraahdaa Rabbiyow u naxariiso siday iisoo rabeeyeen, iisoo barbaariyeen anigoo yar. Birulwaalideenka markii laga hadlay oo labada waalid in loo baarinimo sameeyo, aan la dhibsanin, la canaanan, hadal wanaagsan lagula khidaabo oo loo naxariisto, Ilaahayna loo baryo, markii laga hadlay kadib, baryada Ilaahay weliba tafsiil bay leedahay. Oo labada waalid haddii aada isku caqiidiyo isku diin tihiinna waaba sidii ugu fiicneed waay, xaaladda ugu fiican waay. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Haddii aad kala caqiidiyo kala diin tihiin, adigana aada muwaxid tahay, iyaguna shirkigoodii ay ka fuqi waayaanna, Ilaahu hanuuni baa loo ogol yahay. Rabbiyow hanuunka waafaja oo kheerka waafaja baa loo ogol yahay. Haddii qofku uu shirka akbar asigoo samaynaya dhintana, ama waalid ha ahaado ama qariib kale ha ahaadee, aayad Qur'aan baa ka hadashay iyaduna inaan la dhihi karin Ilaahu u dembi dhaaf, inaan la dhihi karin, aayad Qur'aan baa ka hadlaysa. Wamaa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Aayaddaasaa diideysa macnaha. Soomaalidan badankooda maba aaminsanaba qofka ku dhalay baa gaaloobi kara, maba aaminsanaba.
Ma waalidkay baa lagu leeyahay? Ma waalidkay anigii dhalay isoo koriyey baa lagu leeyahay? Waalidkaaga soo bani aadan maaha, soo mukalaf maaha. Hadduusan waalidba gaaloobeyn, cid wax dhashayba haddaysan gaaloobeyn, yaaba gaaloobi lahaa? Dadka agtarkood waxbay dhalaynay. Oo marka Ilahi uu ku leeyay labada waalid hadday shirka kugu qalqaaliyaan oo kugu tashkiiliyaan inaad Alla u shariig yeeshid, falaa tudichumaa, muxuu Alla u leeyahay hadduusan waalid gaaloobeyn? Ha adeecin maxaa loo leeyahay sideedaba? Waa inay ka imaan karto, macnaha inay ka imaan karto masale Ilaahay gaalnimo ku tilmaamay, inay ka imaan karto cid wax dhashay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa, muxuu Alla u leeyahay? In istaxabu alkufra cala aliimaan, waalidkiin iyo walaalihiin ha ka weli yeelanina haddii kufriga ay doortaan iimaanka. Maxaa loo leeyahay haddiiba arrintu ay waalid macsuum baska cid dadku hadday wax dhalaan haddayba macsuum iska yihiin. Calaa kulli xaalin, waalidka markii laga hadlay arrintiisa, haddana qaraabada laga hadlay. Wa aatida alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiili baa haddana laga hadlay. Qaraabada xaqeeda si silaturaxiimkii iyo miskiinka, ibnu sabiilka, walaa tubadir tabdiira, arrintaasa laga hadlay. Wax badan baa waxaa laga hadlay bukhliga inuu akhlaaq xun yahay baa laga hadlay. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika waa lasoo waday. Waxaa laga hadlay awlaadda inaan la dilin liajli iyadoo laga baqaayo, waa arrin Carabta dhexdeeda ka jiray maana, iyadoo laga baqaayo inay wax kula cunaan. Ilaahay baa risqaynaya, idinkuna idin arsaaqaya baa layidhi. Waxaa laga hadlay zinadii yaan loo dhowaan, yaan la zinaysan lama dhihin, waxaa la yidhi zinadii yaan loo dhowaan, macnaha wax alla wixii kuu dhoweynayo dhan ka fogow baa layidhi, maxaa yeelay faaxishe wasaaa sabiilan. Waxaa laga hadlay naf Ilaahay xarimay yaan la dilin ilaa bilxaq in lagu dilaayo mooyaane. Waxaa laga hadlay naf Ilaahay xarimay yaan la dilin ilaa bilxaqi mooyaane. Bilxaqin waxay noqon kartaa saddexdii arrimood nabigu sheegay sal Allahu alay wasalam: inuu guur soo maray oo dhagax lagu dilaayo, oo guur inuu soo maro zinaystay dhagax lagu dilaayo, inuu ridoobay, attaariku lidiinihi almufaariq liljamaaca, iyo thayib zani ee alqaatil, yani ninkii naf gooyey. Haddii awliyaa lmaqtuul ay doortaan inay dilaan, waa ninkii wax dila iska dil maaha, waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala awliyaa lmaqtuulka gacanta u geliyay. Waman qutila madluuma, ninkii yacni dulmi lagu dilo, faqad jacalnaa liwaliyihi suldaana, weligiisa waxaan u yeelnay awoodda, isagaan gacanta u gelinay. Hadduu doono cafinaya, hadduu doonana qisaasanaya, hadduu doonana diyo ka qaadanaya. Falaa yusrif fi lqatli, dilkiiusan ku xadgudbin, inahu kaana mansuura. Waxaa laga hadlay maal agoon yaan la cunin. Arrimaha laga hadlay baan tirinayaa mogta. Maalka agoonta yaan la cunin oo cunid yacni baabi'inayaan la cunin, ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluqa ashuddahu. Qofkii mathalan ilaa bilatii hiya axsan waxaa laga soo reebay qofka maalkaa u haya u dhaqaaleynaya waa ka noolaan karaa hadduusan wax kale cuno haysan uusan ka maarmi karin. Ilan xoolihii waa u tabcaysaa, xoolihii aad u tabcaysay marka adigu xaaraankaa ma ahan. Yacni waxaa la diidayaa maalkooda in maal laga tabcado, ama adigoo heli kara waxaad cuntid inaad kuwooda cuntid oo kuwaaga dhaqaalaysatid. Arrimahaas waay waxa laga hadlaaye ee maalkoodao dhan baaba la taaban karin, xataa ciddii gacanta ku haysay oo dhaqaalaynaysay oo kobcinaysay ugu shaqaynaysay waxba kama dhadhamin karto macnaheeda maaha. Ilaa bilatii hiya axsan, ilaa wixii ixsaana mooyaane, wixii wanaaga aan xadgudub ahayn. Haddana waxaa laga hadlay wa awfuu bilcahdi, ballanta oofiye, ina alcahda kaana mas-uulan. Haddana cahdigii baa laga hadlay. Haddana waxaa laga hadlay keelka iyo beegga inaan la khiyaanin. Wa awfu lkeyla idaa kiltum wazinuu bilqisaasi almustaqiim dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Waxaa laga hadlay beegga iyo muxua miisaanka inaan laisku khiyaanin. Ummado badan baa, ummadii reer dhan baa lagu halaagay, qoom dhan oo nabi loo soo diray baa lagu baabi'iyey bacda shirkihim wa kufrihim. Waxay caan ku ahaayeen beegga iyo miisaanka inay khiyaanaan. Waa reer Madyan eh. Meeqa arrimood laga hadlay tawxiid kadib? Birulwaalidiinka laga hadlay, qaraabadiiya laga hadlay, Infaaqii baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay owlaadda inaan la dilin baa laga hadlay si gaara, si guud naf Ilaahay xarimay in la dilo inaan la dilinna waa laga hadlay. Zinada inaan loo dhowaanin baa laga hadlay, oo wax kastoo kuu dhoweynaya inaan la samaynin, oo fiiradu ay kamid tahay, muxuu ahay, taabashadu ay kamid tahay, hadalka uu kamid yahay, waxyaabo badan oo zinada kuu dhoweynaya o dhan in laga fogaado laga hadlay. Waxaa laga hadlay maalka agoonta ayaa laga hadlay inaan la cunin ilaa bilatii hiya axsan. Waxaa laga hadlay cahdiga in la oofiyo ballanta, oo cahdigu uu yahay wax laisweydiin doono. Waxaa laga hadlay beega iyo miisaanka in aan la khayaanin baa laga hadlay. Haddana waxaa laga hadlay waxaan la aqoon inaan lagu hadlin, waxaadan cilmi u lahayn. Alqowlu cala Allahi bilaa cilmin ba haddana laiska reebay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha ku hadlin waxaadan ogeyn, yani qowlu zuur iska ilaalo waay. Waxaadan cilmi ulahayn ha ku hadlin waay. Waxaadan cilmi ulahayn ha ku hadlin baa la yihahdaa. Walaa taqfu ay walaa tatakalam maa laysa laka bihi cilm. Ina samca maqalka iwalbasara aragga iwalfu'aada iyo qalbigaba, saddexdaa meelood oo saddex arrimood oo nicmooyin waaweyn oo Ilaahay insaankan u galay maqalka iyo aragga iyo qalbiga. Ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaantood arrintaa waa laisweydiinaya, waa wax laisweydiina. Maxaad qalbigaaga ka rumaysay? Wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu raalliga ka ah miyaad ku rumaysay mase wax kale? Dhegahaaga maxaad ku dhegaysatay? Indhahaagu maxay fiiriyeen? Waa laiskula xisaabtamaya. Saddexdaa waa inaadan u adeegsanin meeluusan Alla raalli ka ahayn. Walaa tamshi, haddana waxaa laga hadlay haddana dhulka kibir ha ku marin. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka istikbaar ha ku marin, dhulka istikbaar ha ku marin. Innaka lan takhriqa alarda, dhulkana ma jeexi kartid, walan tabluga aljibaala duulan. Tabartaada lagu tusay, miskiinnimadaadii, addoonnimadaada baa lagu baraya. Haddaad adigu ogaan weysid, sanka taagaysid, waa lagu baraya. Waxaa tahay dhulkan ma jeexi kartid baa lagu yiri, kibir ha ugu socan, buurahana dhirar kuma gaartid baa lagu yiri. Kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Dhammaan arrimahaas waa wax la necab yahay Allah agtiisa subxaana wa tacaala. Maxaa wax la necab yahay? Waxaa la necab yahay Allah maciisa in ilaah kale la sameeyo, kow. Waxaa la necab yahay caasinimada waalidka lagu caaso garoobayo, laba. Waxaa la necab yahay qaraabada in la gooyo, saddex. Waxaa la necab yahay mubadir in la noqdo, taasaan soo ilaaway hadday. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaan, yani walaa tubadir tabdiiran, musrif, qof xadgudbaya inaan la noqon maana. Arrintaana waa la iska soo reebay. Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiini wali inaan musrif iyo mubadir la noqonin. Afar, yacni shirkigii kow waa la iska reebay, caasinimadii waa la iska reebay, qaraabadii in la gooyo waa la iska reebay, mubadir in la noqdo iyadana waa la iska reebay. Afar soo igama haysid. Shan, bukhliga waa la iska reebay. Lix, awlaadda yaan la dilin. Toddoba, nafta guud Ilaahay xarimayaan la dilin si guud. Sideed, zinadii ha u dhowaanina. Sagaal, maal agoon ha cunina ilaa bilatii hiya axsan. 10, ballanta oofiya oo ballanka baxa iska ilaaliya. 11, beega iyo miisaanka ha khayaanina. 12, waxaydanaan aqoon u lahayn ha ku hadlina, alqowlu cala Allahi bilaa cilmin iyo qowlu zuur iska ilaaliya. 13, dhulka kibir ha ku marina. 14, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Aye, tawxiidka laga bilaabay, arrimahana lagu xijiyey oo 14-ka soo maha, tawxiidka lagu soo gebagabeeyey. Haddana tawxiidu awalan wa aakhiran soo maha, tawxiidka lagu soo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala marka: dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma. Kaase waa wixii Allah uu ku waxyooday oo xikmada. Dalika ismu ishaarahaas hagee u dhacayaa? 14-kii arrimood hadda aan kasoo hadlay.
14-ka arrimood waa waxyi baa la yidhi, Ilahay xaggiis ka yimid waay, waa waxyi oo Ilahay xaggiis ka yimid oo haddana xikmada. Dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikmati. Arrimihii 14-ka hadda aan tirinaya, mid kastana mid lid ku yahay. Shirkiga markii lagaa reebay, tawxiidka lagu amray. Birul waalideynka markii lagu amray, caasinimada lagaa reebay. Silaturaxim markii lagu amray, waxaa lagaa reebay qadiicaturaxim baa lagaa reebay. Ictidaal baa lagu amray, dhexdhexaad mar walba, lam yusrifuu walam yaqturuu, yacni wa kaana bayna dalika qawaama baa lagu amray. Tabdiirkii baa lagaa reebay oo moogtay israafkii baa lagaa reebay. Infaaqii baa lagu amray, bukhligii iyo gacan laabashadii baa lagaa reebay. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika markii lagu yiri, walaa tabsudha kulalbasi, haddana israafkii baa lagaa reebaya. Haddana awlaaddii ha dilin baa lagu yiri, waxaa lagu amraya awlaaddii inaad wanaajisid oo aad cadaalad u samaysid oo aad tarbiyeysid oo aad ilaalisid oo diinta Ilaahay ku wadid, adaa ka mas-uulahe. Haddana zinadii ha u dhowaanin baa lagu yiri, ka fogow, wax kastoo kuu dhaweynaya ka fogow. Naf ha dilin ilaa bilatii hiya axsan. Haddii qisaaska aa qaadanaysidna, falaa yusrif fi lqatli, ha ku israafin dilka. Haddana maal agoon ha cunin ilaa bilatii hiya axsan, oo wanaaji agoontii, wanaaji. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddaad wax isku darsataan waa walaalihin baa layidhi. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, kan wax wanaajinaya kan wax halaynaya Ilahay baa kala yaqaanaa. Soo ma aragta? Ballanta oofa, ikhlaaf wuluucadda iska ilaali, min calaamaati alkufri waannifaaq waaye. Keelkii miisaanka ilaali baa lagu yiri, cadaaladda ku dadaal. Ha ku hadlin waxaadan aqoon u lahayn, ku hadal keliya waxaad taqaanid, waxaad taqaanid bas. Qalbigaaga iyo samcigaaga iyo basarkaaga ilaali. Istikbaarka iska ilaala, mutawaadic noqo. Istikbaarka iyo santaagga iska ilaala oo mutawaadic noqo, addoon Ilaahay daciifa inaad tahay dareen. Arrimahaas oo dhan, shay walba kii lagu amray iyo kii kasoo horjeeday markaa saas u ogaatay kadib, Allah wuxuu yihi: dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikmati. Taas waa wixii Ilaahay ku waxyooday oo xikmada. Maxaa la yidhi marka? Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhir ayaa lagu soo gebagabeeyey. Aasaaskiina iyadaa laga dhigay, meesha u sarraysana iyadaa laga dhigay. Tawxiidka marka waa bilow ilaa dhammaan. Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, alla micii ha yeelin ilaah kale, fatulqaa fii jahannama maluuman madxuuran, si aan lagugu ridin jahannama adigoo eedaysan oo la fogeeyey. Qur-aanka marka sidaas uu hadlayaa. Halkaasa marka waxaa ka garanaysaa inuu yahay altawxiidu awalan wa aakhiran. Tawxiidku waa awal iyo aakhir waay. Awalkana waa asiga, aakhirkana waa asiga. Dadka dhahaya marka ina tawxiid fahimnaahu naga gudbiye, Sheekhulislaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrintaas qowluljaahil iyo wa makaayid shaydaan, inay tahay hadal qof yacni aan waxba garanayn iyo dhagarta shaydaanka inay tahay buu Sheekhulislaam ku sheegayaa kitaabkiisa Kashfu Shubahaadka, waana sida xaqiiqada wa. Halkaa marka waxaa ka garanaysaa Allah inuu yahay caliimu alkhabiir, Allah inuu yahay midka garanaya yacni addoommadiisa maslaxadoodii iyo waxa u roon, waxa ay ku badbaadayaan iyo waxa ay ku khasaarayaan, inuu Ilaahay subxana wa taala uu yahay caliimu alkhabiir, midka garanaya, haddana addoommadiisa u caddeeyey oo aan ka qarin waxba, wax walba waa loo caddeeyey. Kitaabkan naloo soo dejiyey marka waa tibyaanan likulli shayin, waay wax walba mid caddaynaya waay, waana hanuun iyo raxmad iyo bishaaro wuxuu yahay cid walbo raacda oo ku dhaqanta, ilaalisa. Hada wabillahi towfiiq.